Waxaa saaka magaalada Oodweyne ka furmay shirka wadatashiga degmada Oodweyne, waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, kuwa degmada, taliyaha qaybta booliska, isku-duwayaal iyo guddoomiyaasha tuulooyinka in ka badan 40 tuulo oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay agaasimaha qorshaynta iyo horumarinta dowladda hoose degmada Oodweyne, Mustafa Faarax Awil, ayaa waxuu martida u qaybiyey anjadaha shirkaasi lagaga doodi doono, waxaana ka mid ahaa dardargelinta cashuuraha, kor u qaadista waxbarashada, nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, tirakoobka hantida maguurtada iyo qodobo kale. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu diiradda ku saaray horumarka deegaanka gobolka Daadmadheedh, waxaanu bulshada u diray fariin.
Oo markii koowaad aynu isugu yeedhanno innagoo ah maamulhaan ka wada tashanayna aayaha mustaqbal, danta gobolka iyo danta degmada Oodweyne. Haddii aan dakhli la helin ama cashuur la helin, runtii horumar lama gaadho. Haddaba annagoo ka duulaynaa maskaxaha iyo awoodaha guddoomiyaasha magaalooyinka, waxaan loo baahday in maskax iyo muruq la iskugu geeyo sidii fikir ku aadan horumarinta koruqaadidda adeegyada bulshada deegaankeena kor loogu qaadi lahaa. Waa shir wada tashi, maaha shir dhinac keliya ka socdaa. Haydhmaan kasta waxaa laga doonayaa hal abuur shaqo, hal abuur fikreed, hal abuur horumarineed inuu maskaxdiisa iyo deegaanka xukumo uu ku matalo. Waxaan se halkan uga mahadnaqayaa gobolkeena mashaariic badan baa ka socota ay dowladdu ka wado, xukuumaddu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddii aynaan weel ama gundhig u samaysan howlaha mashaariceed ee deegaankeena ku soo wajahan iyo kuwa ka socdaba, runtii waxay nagu dhaafayaan si habacsanaana. Waa markii koowaad ee aan runtii aynu aragno mashaariic saddexa ama shana ama toddoba ah oo ay dowladda dhexa ka fulinayso.
Isku-duwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Caqabadaha maxaa laga gudbi karaa? Waxaa lagaga gudbi karaa kow, hortuu iskaashi, iyada oo la iska wada kaashado, iyada oo ay guddoomiyaasha tuulooyinku ay nagala shaqeeyaan xagga waxbarashada. Inuu ku saleeyo haydhku, uu ku saleeyo, uu idhaahdo waxaan bixinayo, waxaan ku bixinayaa dadkaa carruurta keenaya iskuullada, dabeeta waxa ay noqon lahayd iskuul waliba buuxsami lahaa.
Waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa tuuladu waxay xaq u leedahay marka hore inay iyadu dhuxusha awoodda saarto, mar labaadka wixii ka xoog roonaada inay annaga nagu yeedho oo macnaha qayladoon marka ay nagu yeedho.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Daadmadheedh Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa dowladda hoose ku bogaadiyey shirka wadatashiga ee soo qabanqaabisay.
Waxaan maanta marka u horeysa u mahad celinayaa golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarku. Qofku wuxuu qabtay waa la sheegaa. Intii aan ugu joogay faa'iidadii u weyneyd waa maanta meesha ka muuqanaysa, waayo waa markii horeysa isu nimaado ee aan meel isugu nimaado. Iyo degmada waxaan ka codsanayaa in arrinkan lasii joogteeyo, faa'iido weyn baa inoogu jirta.
Waxaa maanta noo farxada inaanu iskugu nimaanno shir aynu kaga tashanayno horumarkii gobolka. Waxaa halkan fadhiya 40 tuulo iyo in ka badan. Gobolku wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 60 tuulo. Haddii Alla idmo, shirkan waynu joogtoyn doonaa. Inta maqana shirkeenna dambe haddii Alla idmo ayaanu iskugu iman doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka degmada Oodweyne iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo isku duwan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.